Magacaygu waa Maxamed Cabdisanay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii 2016-ka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. 3dii Janno ayaa waxaa magaalada Beledweyne si lama filaana ugu geeriyooday Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka, waxaana lagu aasay deegaanka Daara Ugaas oo u dhow degmada Halgan. 12-kii bishii Oktoobar, ururka Al-Shabaab ayaa shan ruux oo iskugu jira ganacsato iyo nabadoonna ku gowracay deegaanka Ceel Cali oo qiyaastii 70 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne, kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay iskaga baxeen deegaanka.
Shan qof oo kala duwan oo nabadoono iyo ganacsato iskugu jirana waa lagu bireeyey. Nimankaas ayaa xoog ku haysto, wax dhaqaaq haba yaraatee ma jiraan. Ilxumaa meesha taallo, waxa waaye tooriya qoorta loo wada saaray madax.
Webiga Shabeelle ee dhexmara bartamaha magaalada Beledweyne ayaa 8dii bishii May ku fatahay xaafadaha magaalada, taasoo keentay dad badan oo ku noolaa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne intooda badan ay u barakacaan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada.
Wallaahi biyahan anigu ma ana arag. Waxaa noogu dambeysay biyaha 81-ka iyo dhowr iyo konton. Haddii Alla ku idmo, waxaa ku soo xigay 97-dii. 97-dii saanay ahayd, laakiin magaalada dhismaheedaa yaraa, biyuhu meelay maraan iyo nafisay lahayd. Laakiin hadda meel alla meeshii tog ahayd ama waadi ah, waadiyada ku soo shuba Beled Weyne deegaanaa laga dhigay. Biyihii marka waa jaha wareereen, meel alla meelay maraan lama hayo.
Marka biyihii magaaladii wax ku haray oo islaana ma leh. Waa u jeedaa dadkii waa dafaya, ilmo 10 cunug hadda waa ka reebnay biyahan aan dhex taaganahay.
Marka ka waran, adiga ma qaxday?
Waa qaxay, maxaan qaxay 5 cisho ka hor. Ceel Jaallaan jiraa meel yidhaah.
Marka magaaladii biyihii aa kala godoomiyey, ka waran?
Biyaha kala gudoomiye maahana, wax isku gudbi kara male. Hadda halkii gaari oo wax lagu doonanaa 30 ninaa soo gudbina. Waa aragtaa biyaha hirkooda iyo webi, magaaladiiaba webi noqotayba.
25-kii Oktoobar gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray saldhig ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo inta la ogyahay weerarkaasi ay ku dhinteen shan ruux oo laba ka mid ah ahayeen ciidamada Jabuuti. 10-kii Juula ayaa magaalada Beledweyne iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, iyadoo inta la xaqiijiyay cudurka ay u geeriyoodeen 20 ruux oo iskugu jira caruur iyo dad waayeela.
Sidaad ka warqabtaan, magaalada waxaa ka jira oo ka dilaacay waxaa loo yaqaano shuban biyood. Ilaa haddana aan la odhan karin wuxuu yahay maaragtay cholera ama daacuun sida loo yaqaano, because waxaan ognahay inaan iyadoo laga qaadin maaragtay tijaabo ama sample xagga laabka ah oo xagga caafimaad aan la caddayn inaan la odhan karin waa daacuun. Laakiin waxaa jira calaamadihii daacuunka uu keenayay oo ay u badan yihiin dadka inay u soo daateen caruurta ka yar 5ta sano iyo dadka ka weyn 5ta sanoba, waxaa loo yaqaano shuban biyood, kaasoo ilaa hadda isbitaalka uu la tacaalayo maareyntooda, iyadoo aan u diyaarinay qayb gaara oo lagu karantiimeynayo.
Sidoo kale 17-dii bishii Diseembar sanadkii 2016-ka 23 ruux ayaa cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyootay degmada Jalalaqsi iyo deegaano hoostaga. Ururka Al-Shabaab ayaa 9-kii Juun weerar ismiidaaminaya mid toosa ku qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weerarkaasi ay ku dhinteen in ka badan 200 oo ruux oo iskugu jiray dhinacyadii dagaalamo iyo dad shacaba, inkastoo markii dambe ciidanka Itoobiya ay iskaga baxeen degmada.
Waa Ilaahay mahadiis. Guusha waxaa helay ciidamadii isbahaysatada ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka African Union, khaasaan ciidanka Etoobiya halkaa deganaa ayaa guusha Ilaahay siiyey. Wax badanna cadowga dhibaataa loo geystay. Waxaa ka dhintay khasaaraha cadowga markaan dib ugu noqono, khasaaraha cadowga waxaa ka dhintay cadowga 245 askari ayaa ka dhimatay. Hubka laga qabtay, hub badan aanu ka qabano gacanta aan ku haynaa oon telefishinada usoo bandhignay. Noocyada hubka aan ka qabanay, qoriga la yidhaahdo RPG 7 waxaan ka qabanay 13 qoray iyo 35 baalooto oo kuwii gantaalaha madaxyada lagu ridaya ah. Waxaan kaloon qabanay BKM-ka qoriga la yidhaahdo, 15 BKM.
Bartamihii bishii Nofembar ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka da'ay roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, iyadoo halkaasi ay gaareen dad xoolo dhaqata oo kasoo barakacay qaybo ka mid a gobolada dalka.
Sibiirya baa la yidhaah, waxaana ka soo guuray meel la yidhaahdo Cadaado. Ilaa intaas waa la soo socday baabuur iyo markii hadba meel la degaba baabuur baa la soo raranahay. Waxaan ka soo barakacnay waddanka sidee xoolihii dhammaa, adigu wax yar maahane waa dhammaadeen. Waxaana hadda wax nacfila ma ah. Waxaan dowladda sharafta kaga codsanaynaa adigu ladinkasaa inay gargaar naga soo tiigtaan, adigu biyo iyo badar wax kastaan u baahannahay.
Aad u jeedaysaan dhallinyarada sharafta leh oo ka socota dadka Soomaaliyeed oo haddana hay'adda ah. Waxaad u jeedaysaan baa jira intii ka soo rogmata Ceel Cadaadood, kuna tagta ilaa Cabudwaaq, kuna tagta ilaa meesha la yidhaahdo, meel la yidhaahdo ku tagta Dabdheer, intaas u dhaxaysa oo baahsanaanteeda haddii la xisaabiyo ay dhan tahay ilaa 300 kilomitir. Intii ka dhaxaysa wey dadka habaabahaya dadkaas weeye. Waxay ka soo barakaceen abaar. Wax colaho hadda ay saacaddan ka soo barakaceen ma jidho. Abaar weeye, xoolo dhammaaday wixii ka haray baa lala soo cararay.
1dii Juun ayaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay iskuhorimaad u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay iyo dad shacaba, waxaana dagaalkaasi ku dhintay in ka badan 15 ruux. Bartamihii sanadkii 2016-ka ayaa waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo shirkii maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, inkastoo markii dambe la dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle ay ku midaysan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa 26-kii bishii Oktoobar xilka ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Mudane Cali Jeyte Cusmaan. 25-kii Juulaay waxaa magaalada Beledweyne lagu caleema saaray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana caleemasaarka ugaaska kasoo qaybgalay hogaamiyaasha dhaqanka, xubno ka socday dowladda federaalka iyo kumanaan shacab oo ka kala yimiday qaybo ka mid ah gobolada dalka iyo dalka dibaddiisa.
Hadda maanta oo kale meeshan waxaa la isugu yimi waa caleemasaarka. Meel dheer baan uga nimi. Awala waxaa salaan uga wadaa ama aan matelayaa salaadinta iyo isimada waqooyi. Waxaana ka wadaa salaan iyo duco. Waxaana mataqaanaa Ilaahay uga rajaynaynaa ugaaska xilka culus inuu Ilaahay la garab galo subxaanahu wa tacaala. Dhammaanna isimada Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, geyi kasta ha joogeen, waa hal. Ugaas Xasanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama uu bartamihii waddanka ku aadan yahay, inuu isku xidho dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan salaamayaa dadka faraha badan ee ka soo qayb galay madashan aadka u quruxda badan, caleemasaarka ugaaska, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Dhammaantood magacooda iyo mansabka ay ku joogaan ayaan ku salaamayaa dhammaantood. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Ugaas Xasan. Anigoo ku hadlaya sidii laydiin sheegay afka beelaha Ciise Gadabuursi iyo beelaha reer Shixisixaaq ee degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxay kuu soo marinayaan halkan hambalyo aad qaali u ah oo ay ku leeyihiin Ilaahay ha kuu fudaydiyo xilka lagu idmaday.
Maanta waa maalin weyn, siday sheegeen ugaasyadii hore. Shacabka Soomaaliyeed, salaadiinta ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda waa soo socdaan, diyaaraduhu ilaa hadda waa soo socdaan. Cid cid kale keentayna ma jirto, qof walba Ilaahay baa soo dhaqaajiyey. Waa maalin weyn weeye, waa arrin taariikhiya weeye. Soomaaliya kama dhicin tanoo kale. Reer Hiiraan, salaadiintiinna, ugaaskiinna, Soomaali oo dhan baa u soo dhaqaaqday. Soomaaliya oo dhan, Somaliland baa laga yimid, Puntland baa laga yimid, Galmudug baa laga yimid, South West baa laga yimid. Waxaan idiin sheegaynaa, waa laydin sharfay ee idinkuna isharfa.
Salaadiintiinna weyneeya, ugaaskiinna kor u qaada.
19-kii bishii Diseembar sanadkii 2016-ka ayaa deeq iskugu jirtay raashin iyo daawo oo ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti lagu wareejiyey maamulka gobolka, taasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Dhammaantiin dadka halkan iskugu yimiday ninba maqaamkii, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadani waxay daba socotaa raashinkii toddobaadkii dhoweyto safiirka Jabuuti halkan gobolka uu soo gaadhsiiyey. Daawadanina waxa weeye raashinkaas ayay daba socotaa. Kadib baaqii maamulka gobolka ku saabsanaa abaaraha iyo shubanka, shuban biyoodka degmooyinka qaarkood waxa weeyaan ka curtay. Waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii isagoo yani waxa weeye ka damqanaya arrintaas, si degdega u soo gaadhsiiyey raashinkaas iyo daawadaas si ay wax uga tarto dhibaatooyinkaas.
Uu soo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, walaalihiisa tabaalaysan u soo diray inaan ku wareejinno maamulka gobolka Hiiraan. Tii u horraysana maaha, tii u dambaysana noqon mayso. Waxaan kolkii dhaba abaaraha iyo dhibaatada cudurradu ay soo bilaabmeen baaq badan baan dirnay, dhulal badanna waanu dirnay. Waxa nasiib fiicni noqotay inay noqoto qofkii u horreeyey ee walaalahood u damqada ee ka soo jawaabay inuu noqdo madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle, inuu soo jawaabo uu deeqdaana inoo soo diro, yidhaa walaalaheen gaarsiiya. Taayoo daba socota sidii walaalkay Cusmaan sheegay cuntadii aan bixinnay 15 cisho horteed.
Jabuuti ee shacabka ah, madaxda reer Jabuuti, shacabkooga dhammaantoodba runtii waxay aad ugu dinqadaan ee aad u xanuujiso dadka walaalahooda ee xanuunsan ee dhibaataysan. Hadday baahdaanna caloosha ka taabto yidhahdo war baahantiin yidhaahdo, hadday xanuunsadaanna madaxa ka taabto daawo u keeno, haddii dhib kale ee cadow uula soo dirsado Al-Shabaab iyo cadow ugu soo duulana dee la garab taagan heel military. Runtii ma abaalka ay noo galeen waxaan gudi karna maaha. Ilaahay baan u baryaynaa inuu dee adduun iyo aakhiraba dee ugu bedelo jannatul firdowsa, aakhirana ugu bedelo, adduunkana dee Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa dee in uu dee ajir ka siiyo.
Celinno deeqdan daawada ah oo ayna soo gaarsiiyeen walaalaha Jabuuti kana timid madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Run ahaantii deeqdaanu ma ahan tii ma taqaannaa mid hadda keliya ah, waa run ahaantii dabqasho walaaltinimo. Mar kasta oo reer Hiiraan ay dhibaata ku dhacdo, waxay noqdaan dowladda ugu soo horreysa ee ka jawaabto.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa ugu mahad celinaynaa had iyo jeer sida fikradda goonida uu Hiiraan ugu haayo reer Hiiraanna mataqaanaa ama haddaas kolley taariikhdooda waa caloosha ay ugu qoran tahay. Waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad dadweynaha reer Jabuuti ee walaalaha nahay ee nagu soo dawacay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo. Waan ka guddoonnay daawooyinkaas. Sidii loo kala diran yahayna annagaa garanayna, insha Allahu tacaala waana gaarsiinaynaa.
Allah mahadsan. Taaniyana waxaa mahadsan walaalaha Hiil Walaal oo hormuud ka yahay madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle ee ka danqaday dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, ee noogu deeqay daawadan sharafta badan ee halkan horteenna taalla, oo aan leenahay xilli gobolka u baahan yahay oo showbiyood uu ka jiro degmooyinkiisa ayayba ku soo beegatayba. Ma aha tan oo keliya, siday noo sheegeen saraakiisha sarsare ee Hiil Walaal, horey waxay u keeni jireen raashiin, waxay u keeni jireen haddii la kuri xilliga abaarahoo kaleeto cuntooyin kala duwan, wax kasta ayay keeni jireen. Waxaan leenahay yaysan noqon intii ugu dambaysay oo halkooda ha ka sii wadaano, horey ha u sii wadaano. Annagoo ku hadlayna odayaasha dhaqankana waa soo dhowaynaynaa.
Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa dhacdooyinkii sanadkii 2016-ka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisaneye. Inta mid lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.